Heshiis cajiiba oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania. Warbixinadii u dambeeyey ayaa sheegayay baasaboorka Soomaaliga in sanadyadii u dambeysay uu heerkiisu marayay meel aada u wanaagsan. Baasaboorka Soomaaliga waxa uu ka sara maray dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Bakistan iyo kuwo kale oo ku yaala Aasiya iyo Africa. Waxa uu baasaboorka Soomaaliga ka kor maray ilaa iyo 29 dal, taas oo macnaheedu uu yahay baasaboorka Soomaaliga inuu ka baxayo meeshii ugu hooseysay ee liiska uu kaga jiray baasaboorada caalamka. Si kastaba ha noqotee, maantay waaxda socdaalka dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in heshiis nuuciisa markii ugu horreeyey uu yahay sanadyadii u dambeeyey ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania. Tanzania qofka Soomaaliga ee doonaya inuu u safra ee hay ku safraya baasaboorka Soomaaliga ah, saddex qeyb ayaa loo qeybiyey. Kuwa ku baxaya baasaboorada diblomaasiga waxa ay ka qaadanayaan fiisaha airportka, taas oo macnaheedu uu yahay on arrival, marka ay tagaan ayaa loogu dhufanayaa. Dadka ayagana haysto ama isticmaalaya baasaboorka labaad ee loo yaqaano adeega ama serviceka waxay iyaguna ka qaadanayaan airportka, waa on arrival. Qolada saddexaad, muwaadiniinta caadiga ah ee iyagu ku safraya baasaboorka Soomaaliga ah, waxa ay sugayaan fiisaha dalka Tanzania 24 saacadood oo keliya. 24 hours gudahooda waxay ku helayaan dalkugalka dalka Tanzania, taas oo macnaheedu uu ka dhigayo baasaboorka Soomaaliga mar kale in waddamo markii hore fiisa aan loogu ogolayn loogu ogolaanayo. Waxaa lagu sheegay qiimeyntaasi inay keentay kadib markii qaabka lagu helo baasaboorka Soomaaliga in la adkeeyey, muwaadinimada Soomaaliga in la adkeeyey. Waxaa qeyb weyn ka qaatay nidaamka NIRAha, isdiiwaangelinta muwaadiniinta, waxaasoo dhan ayaa la sheegay, iyo sidoo kale baasaboorada adduunka oo isbedelay guud ahaan, oo Soomaaliyana qeyb ee ka noqotay in electronic uu noqday baasaboorka Soomaaliga, oo ay adag tahay sawirka qofka Soomaaliga baasaboorkiisa in wax laga bedeli karo. Sidoo kale finger printingka, waxyaabahaas oo dhan oo la adkeeyey iyo sidoo kale qiimeyn hay-adaha socdaalka caalamka ay sameeyeen ayaa la sheegay nidaamka hay-adda socdaalka dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida in uu wax weyn iska bedelay oo aada loo hagaajiyey.